Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkeena habeeney idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobadan caawa idiinku haynana waxaa ka mid noqon doona maleeshiyaad hubaysan oo waddada u galay hub laga dejiyey magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Soomaaliya oo Muqdisho ka daafuray shirka badaha iyo maalgashiga caalamiga ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo tababar Baydhabo ugu soo xiray cutubyo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliye ku-xigeenka ciidamada difaaca Uganda uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobkan dibadda idinku haynana wuxuu noqonayaa Trump oo dhaliil u jeediyey shirkadaha waaweyn ee shidaalka adduunka kadib warar ay soo saareen. Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, warkeenna habeeney idaacadda Hiiraan Weyn caawa waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdinuur Carab Xasan, halka dhanka farsamadana Muxudiin uga kaabayey. Sida aad warka hordhiciisaba aad ku dhegaysateen, maleeshiyaad hubaysan oo waddada u galay hub laga dejiyey magaalada Gaalkacyo. Musdhaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinayo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in kooxo hubeysan ay dhaceen hub ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo galabta laga dejiyey koonfurta magaaladaasi. Warar iskhilaafsan ayaana sidoo kaleeto waxay kasoo baxayaan hubkan kaasi oo laga dejiyey dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana waxaa loo waday dhinaca maamul goboleedka Puntland. Muuqaalo iyo sidoo kaleeto sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxay muujinayaan maleeshiyaad hubeysan oo wadada u galaya gawaaridan galbinaysa hubka iyo sidoo kaleeto agabka kale oo ay lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Israsaaseyn kooban ayaana sidoo kale halkaasi ka dhacday, ugu yaraan laba qofood ayaa ku dhaawacantay, waxaana sidoo kaleeto weli lasoo warinayaa in xiisadu ay halkaasi ay ka taagan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland ayaana xiisadoodu ay soo jeetamaysay, taasoo salka ku haysay arrimaha la xiriira isqabqabsi in muddaa soo jiray, taasoo dowladda federaalk Soomaaliya dhinaceeda markaasi lagu eedeeyey inay hub iyo ciidamo ay ku daabuleysa dhinaca maamul goboleedka Puntland. Ma jirto ilaa iyo haatan wax warar oo kasoo baxay dhinaca maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kan dowladda federaalk Soomaaliya oo looga hadlay hubkan gacanta lagu dhigay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka daafuray shirka badaha iyo maalgashiga caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah waxa uu u daafuray shirka koowaad ee looga hadlayo badaha Soomaaliya, kaasoo looga lafagurayo muhiimadda badda Soomaaliya ay u leedahay kobaca dhaqaale, amniga iyo ilaalinta deegaanka iyo horumarinta qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay waxa uu ka jeediyey shirka oo daafurka ah, wuxuuna sheegay inay muhiimad gaar ah ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inay ka faa'iideysan doonaan shacabka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Kowga in badanoo ka mid ah uu ku tiirsan yahay badaheenna. Waxaan leeyahay, haddii la dhihi jiray badda Soomaaliya 3300 oo kilomitir waaye, sida UNCLOS markii ugu dambeysay hadda ay cilaamisay, badaheenna 3800 jarjar waaye, waa 4000 oo wax yar dhiman waaye. Waxaa sidoo kale xuduudaheenna badda, economic zoneskeenna, economic zoneska badda Soomaaliya waxay almost ku dhow yihiin laba jibbaar dhulkeenna intuu la egyahay. Waa garan kartaa marka muhiimadda ay nolosha dadkeenna iyo horumarkooda iyo mustaqbalkooda ay u leedahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan in cahdigii hore, noloshii hore ee badaha aan ka fogaa jirnay, ee badaha aanan wax badan ku darsan jirin, inaan ka nimiday oo maanta Soomaaliya ay tahay dal dhaqaalaheeda iyo deganaanshiyaheeda iyo amnigeeda in badan oo ka mid ah uu ku xiran yahay badda. Waxaa nasiib darro ah habnololeedkeennii hore inuuna aada noogu dhiirigelinaynin Ka faa'iidaysiga khayraadka badda. Badaheenna dhirirkooda oo intaa la egyahay inta badan ma aha gobollada oo dhan, laakiin inta badan xeebaha nololi kama jirto. Xeebaha nololi kama jirto. Magaalada Muqdisho haddaa ka baxdo, xeebta aad qaaddo, meesha ugu horeyso magaalo xeeb ku taalla aad arkaysaa waa Warsheekh. Markaad ka tagtana meesha ku xigtaahi waa Cadale. Markaad Cadale ka tagta xaggee ku xigta ma taqaan? Hobyo. Cadale iyo Hobyo meeqa kilomitir isu jiraan? Intaas waxaa dheer, xeebta markaa ka tagta meesha ugu horeysa ee dad Soomaaliyeed oo ku dhaqma ay nool yihiin aad ku arkayso, meesha ugu dhow xeebta waa 10 kilomitir. Meelaha qaarkoodna 30 kilomitir ayaa nolosha xeebta ay ka fogtaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, habnololeedkaas ama sidaas ma aha sida aan uga faa'iidaysan karno khayraadka aan tirada lahayn iyo barwaaqada badaheenna taalla. Sidaas daraaddeed dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka ah ee wasaaraddaani ay ka mid tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo blue economy-ga ay ka mid tahay, wasaaradda maxaan ku rahaa environment-ga, wasaaradda arrimaha gudaha ay ka mid tahay, dowlad goboleedyada dhammaan, sidii loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa, looga shaqaysiin lahaa dadka Soomaaliyeed badaha inay soo degaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo tababar Baydhabo ugu soo xiray cutubyo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinayo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta tababar u soo xiray cutubka gaarka ah ee guutada 16-ka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii ay si guul ah u dhammaysteen tababar sare oo lagu xoojinayo aqoontooda, xirfadahooda iyo u diyaargarowga howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay saaxiibada caalamka ee taageera dhismaha iyo tayeenta ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Mareykanka, iyadoona ujeedadiisu ay ahayd kor u qaadista tayada iyo u diyaargarowga ciidamada inay la wareegaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidamada ku bogaadiyey dadaalkooda iyo kartidooda ay muujiyeen muddada uu tababarku socday, isagoona ku dhiirigeliyey in ay aqoonta iyo xirfadaha ay barteen ay ugu adeegaan gudashada waajibaadkooda qaran iyo u difaacidda shacabka Soomaaliyeed. Gabagabadii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu mahad celiyey dhammaan saraakiisha, macallimiinta iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta tababarka, isagoona ku ammaanay dadaalkooda joogtada ah ee lagu horumarinayo tayada iyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliye ku-xigeenka ciidamada difaaca Uganda oo soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cali Aadan Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinayo.
Taliye ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaasi waxa uu kaga qayb geli doonaa shirka taliyayaasha ciidamada difaaca ee dalalka ciidamada ka qayb qaata howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM. Shirkan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xoojinta iskaashiga amniga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ciidamada ku leh howlgalka AUSSOM, dardargelinta howlgallada markaasi lagu wajahayo kooxaha markaasi loogu yeeray argagixisada iyo sidii loo kordhin lahaa taageerada la siinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u xoojiyaan amniga dalka. Booqashada taliyaha markaasi taliye ku-xigeenka Uganda ayaa muujinaysa sida dalalka ciidamada markaasi ku taageera Soomaaliya ay uga go'an tahay sii wadista iskaashiga amniga, taageerada dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xasilinayo dalka laguna markaasi ciribtirayo kooxaha amni darrada ka wada gudaha Soomaaliya.
Intaasina waxay ahaayeen qodobadii gudaha ugu doorka roonaa. Markana dibadda, madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa dhaliil u jeediyey shirkadaha waaweyn ee shidaalka kadib war ay soo saareen. Shirkadaha waaweyn ee shidaalka ayaa sheegay inay faa'iido rikoor ah iyada oo ay dagaalka Iiraan uu sare u qaadmay qiimaha kororka shidaalka. Shirkad laga leeyahay waddanka Sacuudi Carabiya oo ah shirkadda ugu weyn ee soo saarta shidaalka adduunka ayaa sheegtay inay faa'iidadeeda ay kor u kacday 40% rubuc ugu dambeyn sanadkani, inkasta oo Iiraan ay xanibtay marin-biyoodka Hormuz iyada oo weeraro kala duwan ay ka geysatay Waddanka Sacuudi Carabiga. Taas ayaa waxa ay sheegeen in ay kor ay u qaaday kororka shidaalka qiimaha, taasoo ay sheegeen inay shirkadaha shidaalka soo saara ay ka faa'iidaysteen. Intaasina waxaa inooga eg warkeena habeen ee idaacadda Hiiraan Weyn oo caawa idila socodsiinayay anigoo ah Cabdinuur Carab Xasan, halka dhanka farsamadan Muxudiin uga kaabayay. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa laysku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoosyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan iyadoo la adeegsanaya qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga, qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka, iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxuu ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga ee Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caada wareerka, dhalmala'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeyfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaallaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah.
Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka, kuu qabanaya qalliimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambalaas 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.